Waa fresh qaadkan maxaa waa?
Hareeri waa.
Haye.
Waa kaa.
Fresh waa hadduu soo degay daawadayaal. Boqoradan hubkeeday wadataa, buday wadataa, waxaa lagu naanaysaa Xaliima Khaliif Magool ayaa lagu naanaysaa.
Dadka igu dir balaa.
Waa boqoradda keliya isteel kale ee halkaan joogto. Soo dhawow.
War suuqa igala bixini.
Haye.
Waa soo dhowahay.
Haye.
Durdur Media waa mahadsantihiin.
Haye.
Maxaa waraysigiina, maxaa waa ku socoteen? Ganacsigana naga waraysatiin.
Ganacsigaanaan wadnaa maanta daawadayaal. Kan meeqa waa? Halaan meeqa waa?
Halahan $5 la gadaa.
Ruwac miya?
Majin waa.
Mijin waa.
Haa.
Haye.
$5 la gadaa.
5 doolaraa la gadaa.
Haa.
Halaan meeqaa laisku gadaa?
Halahan $10.
$10 waa.
Haa.
Haye, qaadka maanta ka waran?
Maasha Allah, qaadka wax dhiba kuma qabno.
Haye.
Waa ku haysanaa.
Waa gartay.
Kiilada dhan $10 naloo soo yeeriyo.
Kiilada dhan $10.
Afartaas majood $10 waa.
Gadaana.
Haa, $10 waa afartaas majood.
Haye.
Waa kaa.
Waa gartay. Afartaas dhan $10 waa daawadayaal.
Waa kaa.
Ruwacaa la gadaa.
Maya, labadaa majood annaka $10 aan gadanaa.
Tobanaad gadataa.
Annagana saan shirkaddu $10 nagu siisaa.
Waa gartay. Faa'iidada ka waran?
Labadaas majoodaa faa'iido noo ah.
Faa'iidada?
Maasha Allah, waa fiican, alxamdulilah, faa'iido korkeena ay ka muuqataa.
Haye, meeqa sanoo gadoosa?
Waa kaa. Wax badanaan gadoonaa.
Haye.
Waa kaa.
Dadka qaar amaydhaan balbalaarka walaasheed miya?
Maya, maasha Allah, balbalaarku waa gabar Soomaaliyeed, day walaashay taan wax dhibo male. Isku jinsiyadaana.
Qaadkan dadka qaar waxay dhahaan wax ma laga faa'iido maamooyinka qaar.
Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Haye.
Guryaan ka gadanay.
Kuwa iskaabulaa jiro oo shaqaysanaynin.
Waa fiicannahay.
Inaa Aboowa soo geliyaa la.
Adiga fiir horta, warka ii kala reeb. Hareeriga annagu waa ku nas qabnaa. Laariga tuugooyna ahayn nalooma dhiibi jirin.
Waa gartay.
Lacagaa nagula lahaa jiray. Hadda maasha Allah, naagta nugu yar boos ay Galmudug ku leedahay nus boos.
Boosaa gadatay.
Haba nagama maqna, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Haye, caruurtaada waa ka biisa.
Maasha Allah.
Dadka ka waran marka dadka sida ay u gataan, dadka qaar waxaa la inay daldashtaan ee lacagtana la gembinayo.
Maya, maya, wax lacag nagala gambiyey, wax caqabad nagu hayo, wax dhib nagu hayo annaku ma aana arag hareeriga, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Haye.
Waa kaa, laarina maba rabnaba.
Niman kaashaysana inta ma laga aqbalaya miiskan?
Maya, maya, maya.
Shaafta keen iyo biriyaan dhiibaa iyo Isbuucii qaba iyo Ma jirto.
Eh. Shaqo kuma laha. Shaqo kuma laha. Maya, maya.
Jeebkaadaa fuuliyo.
Jeebkaada fuule. Maba lacag badne horta, xaa la daynsaa? Maba lacag badne. Wixii lacag badana la daynsadaa.
Waa gar.
Maba lacag badnaba.
Kuwo waxaa jira af Soomaali wuxuu ku dhaha abbaayo boosaan leeyahay, baabuuraan leeyahay, anaa lee shaqeeyaa, bajaadaa ii shaqayso, magaaladaa ii shidan, dad ku marqaamaa jiro. Markuu ku daldalana ma arkays, lafta wuu ka guuraa xataa.
Wax dhiba male, waxaas waa isfahan. Kolley qofku kaa xoogi ma hadduu saas ku yidhaahdana waa waxaad isku fahansantihiin.
Waa gar.
Wax barbaleena ma jiraan.
Adiga laakiin waxaa leedahay jeebkaada haddaad koraynin halkaa imaan.
Maya, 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 wax shaqaa kuma lihi. Qofkii lacag wataa isnaqaanaa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Kaashaa bixisaa, adigana kaashaa rabta.
Haa.
Waa gartay.
Maasha Allah.
Dad qurba joogaa jirta oo dhaa Muqdisho shaqa ma taalo, naagaa iskaabulada shiid waaye, shaxaaday raadiyaan, maxaa leedahay?
Been waa, haddaba anigu iskaabulaa dantaydaan u shaqaysta. Wax dhiba oon qabnana malahan, ayagaaba doorada fiiqo eeyaa waardiya, iska daay Soomaali shaqaa taal.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Ha lagu soo yaaco.
Shaqaa taalo.
Haa.
Waa gartay.
Alxamdulilah.
Adiga hadda xirfadan xirfadiin ma leedahay?
Xirfadee?
Xirfad kale.
Xirfad kale maya.
Waxaa uu agta qoftoo TikTok ku arkay.
Haa, waa ku TikTok waa lay.
Haye, TikTokaada maxaa ku qoran?
Saare Maxamed Qalin laa igu qoran.
Saare Maxamed Qalinle.
Haa.
Boqoradda TikToka waaye, dheel la yaab leh soo bandhigtaa, qaadkan way gadaa. Ma ku mashquulay TikTok?
Haa, TikTok waa iskaga mashquulna, wax barbaleer ma.
Haye, hadda qaadka labadan bac isku nuuc waa.
Haa, waa kaas, maasha Allah.
Waa gartay.
Wax dhib male, mana fool xumajaadku wuu qurxoon yahay, nuucadaas waa. Liqliq baastada waa.
Ilkaa ma dilaay?
Maya, maya, wax barobaleena ma laha.
Waa.
Waagii horeetay markay nimanka cuni jireen mirowgii gabdhahay kufsa jireen, laakiin hareerigan wax caqabada kama taagna.
Dad waxaa jiro- Dad Haye.
Waa adoo qudaar cunaysa. Waa kaa.
Dad aan goosalaynin ka waran?
Maya, ma wax dhibaba ma asaga dhan walaa boqorkaasi mujeedmiya, adiga xataa waa cuni kartaa.
Aniga ma cunaa.
Ma adiga waa cuni kartaa xataa. Waxba ka halaabas been waa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Daawadayaasha maxaa leedahay?
Daawadayaashan waxaan leeyahay inta jaadka cunto.
Lambar 4 inii fadhiyaa. Intaan jaadku cununna TikTokka inii fadhiyaa. Waa kaasaa.
Lambarkaada waa u sheegaa daar.
Maya, lambarkayga caadi waa loo sheegi karo, wax barbaleen ma laha.
Haye, shukaansina ma rabto qoftaan daawade. Shaqo waa lambarka la sheegaayo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa iskaabula aadha inay kugu soo yaacaan oo uu guri soo galo.
Maya, adee afaarahaas afaarahaas afaara sakareeda waa kowdhi balawada howlahaasana gelin, laakiin midda ganacsigaa ka hadlaynay. Waa kaasaa.
Waa gartay. Lambarka meeqo ah?
Furaha 9 waa.
Furaha 9 waa.
99. 70. 7 7.
7 7. Ku celi mar kale. Haye, waa kan daawada, barnaamijkii waa u socdaa. Haddii aad danaynayso inaad qaad iibsato, lambar 4 imaa. Waxaa jooga gabdhaha ugu shida magaalada Muqdisho.
Warga aamus, waa ogahay.
Halkan ma joogaan gabdha TikTok ka muuqan, ma joogaan. TikTokna way joogaan, lambar 4na way joogaan, qaadkoodana way ka shaqaysaa.
Haa, maasha Allah, waa shaqaysanaa. TikTokkan waa aalad, waa la isku madadaaliyaa. Wax dhiba ma jiraan.
Waa gar.
Stresska iyo problemka kaleeto xaafadaha ka jira iskaga ilaalinaa.
Waxay dhahaan Dadka ku jira ma shaqaystaan.
Marka waa kaas. Maya, annaku waa shaqaysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Haye, goormee duubtaan?
Duruufnagama meesha halkaasoo i yaalaan duuba. Kabarkayga halkaasaa bartaydanoo fadhiya, dalladahanaaba lagu yaqaan caanan ku ah. Waa kaa.
Ugu dambeyn maxaa fariin dire?
Ugu dambeyn waxaan fariin diray dowladda federaalka, waxaan ka codsanayaa inay miirow noo keenin, hareerigeennaa ku haysanaa. Halkaasa nooga heeydo. Waa kaas.
Daawadayaal, Durdurmeedii ayaa nagala socoteen. Kaamirada waa Gaduuca Tooshare iyo boqoradda. Magacaada uu sheeg.
Saare Maxamed Qalinle.
Saare Maxamed Khaliile. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, sii share garay, saaxiibadaad labadaag nabadgelyo.
Ha lagu soo yaaco.
Shaqaataalo.
Haa.
Waa garta.
Alxamdulilah.
Adiga hadda xirfadan xirfadiin ma leeda?
Xirfadhee?
Xirfad kale.
Xirfad kale maya.
Waxaa uu agta qoftoo TikTok ku arkay.
Haa, waa ku TikTok waa lay.
Haye, TikTokaada maxaa ku qoran?
Saare Maxamed Qalinle ayuu.
Saare Maxamed Khaliile.
Haa.
Boqoradda TikToka waaye. Dheel la yaab leh soo bandhigtaa, qaadkan way gadaa. Ma ku mashquulay TikTok?
Haa, TikTok waa iskaga mashquulna, wax barbareer ma.
Haye, hadda Qaadka labadan bac isku nuuc waa.
Haa, waa kaas, maasha Allah.
Waa gartay.
Wax dhib malmana foolxumajaadku wuu qurxoon yahay, nuucadaas waa. Laqliq baastada waa.
Ilkaa ma dilaay?
Maya, wax barobaleena malaha.
Waa.
Waagii horeetay markay nimanka cuni jireen mirowgii, gabdhahay kufsa jireen, laakiin hareerigan wax caqabada kama taagna. Waa adoo qudaar cunaysa. Waa kaa.
Dad aan goosalaynin ka waran?
Maya, ma wax dhibaba ma asaga dhan walaa boqorkaas mujeedmiya, adiga xataa waa cuni kartaa.
Aniga ma cunaa.
Ma adiga waa cuni kartaa xataa. Waxba kaa halaaba been waa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Daawadayaasha maxaa leedahay?
Daawadayaashan waxaan leeyahay inta jaadka cunto lambar 4 inii fadhiyaa. Intaan jaadka cununna TikTokka inii fadhiyaa.
Waa gartay.
Waa kaasaa.
Lambarkaada waa u sheegaa daar.
Maya, lambarkayga caadi waa loo sheegi karo, wax barbaleen ma laha.
Haye, shukaansina ma rabto qoftaan daawade. Shaqo waa lambarka la sheegaayo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa iskaabula aadha inay kugu soo yaacaan oo uu guri soo galo.
Maya, adee afaarahaas afaarahaas afaara sakareeda waa kowdhi balawada howlahaasana gelin, laakiin midda ganacsigaa ka hadlaynay. Waa kaasaa.
Waa gartay. Lambarka meeqo ah?
Furaha 9 waa.
Furaha 9 waa.
99. 70. 7 7.
7 7. Ku celi mar kale. Haye, waa kan daawada, barnaamijkii waa u socdaa. Haddii aad danaynayso inaad qaad iibsato, lambar 4 imaa. Waxaa jooga gabdhaha ugu shida magaalada Muqdisho.
Warga aamus, waa ogahay.
Halkan ma joogaan gabdha TikTok ka muuqan, ma joogaan. TikTokna way joogaan, lambar 4na way joogaan, qaadkoodana way ka shaqaysaa.
Haa, maasha Allah, waa shaqaysanaa. TikTokkan waa aalad, waa la isku madadaaliyaa. Wax dhiba ma jiraan.
Waa gar.
Stresska iyo problemka kaleeto xaafadaha ka jira iskaga ilaalinaa.
Waxay dhahaan Dadka ku jira ma shaqaystaan.
Marka waa kaas. Maya, annaku waa shaqaysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Haye, goormee duubtaan?
Duruufnagama meesha halkaasoo i yaalaan duuba. Kabarkayga halkaasaa bartaydanoo fadhiya, dalladahanaaba lagu yaqaan caanan ku ah. Waa kaa.
Ugu dambeyn maxaa fariin dire?
Ugu dambeyn waxaan fariin diray dowladda federaalka, waxaan ka codsanayaa inay miirow noo keenin, hareerigeennaa ku haysanaa. Halkaasa nooga heeydo. Waa kaas.
Daawadayaal, Durdurmeedii ayaa nagala socoteen. Kaamirada waa Gaduuca Tooshare iyo boqoradda. Magacaada uu sheeg.
Saare Maxamed Qalinle.
Saare Maxamed Khaliile. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, sii share garay, saaxiibadaad labadaag nabadgelyo.
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kiraynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaala waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.